Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dadka naafada, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalintan weyn. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Soden ayaa diiradda lagu saaray in naafada Soomaaliyeed loo fududeeyo shuruucda ay xaqa u leeyihiin. Axmed Diini oo ka mid ah bulshada rayidka iyo Firdowse Cabdulla Maalin oo ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha naafada ayaa ka hadlay ahmiyadda ay maalintan u leedahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Bulshada reedka Soomaaliyeed na waxay ka qayb ka noqotay inay arrintaa la kaabto, geesaha ka istaagto, meel kastoo loo baahan yahay in la tago. Waxaan rabaa marka maanta waxaa axdigan maanta la saxiixayo waxaa weeye waa guul waa u soo hoyatay dadka naafada qaba.
Waxaaba iga farxiyey guddoomiyaha Soden oo maanta noo sheegay in dadka naafada ah loo saxiixi rabo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna oo saxiixi rabo sharcigii naafada, taas oo aniga runtii dareen weyn igu abuurtay, farxadaan la soo koobi karinna isiisay.
Maxamed Cabdisalaan Diiriye, guddoomiyaha hay-adda Soden, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka rajeeyey inuu saxiixi doono sharciga naafada oo soo maray labada heer ee baarlamaanka dalka, iminkana horyaala madaxweynaha.
Waxaan aada iyo aada cod dheer ugu hambalyeynaynaa oo dalladda Soden ugu hambalyeynaysaa mujtamaca Soomaaliyeed oo naafada ah meel kasta ay ku nool yihiin, nuuc kasta oo ay yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantay waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin loo qareemo, la wacyigeliyo dadka naafada ah ee Soomaaliyeed si guud caalamka dhammaantiis. Ujeeddada ugu weyn oo markay hay-adda Soden ama dalladda Soden u qabaqaabisay kulankan waxa waaye inaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheegno sanadkan 2024-ta in uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama sanadkan maantay aan rajeynayno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh uu maanta ansixi doono, saxiixi doono heshiiskii ilaalinayay, difaacayay, hormarinayay xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Cali Cabdulaahi Salaad oo ah xubin sare oo ka tirsan hay-adda naafada qaranka ayaa sheegay in sharciga naafada haddii la saxiixo in uu fursad ballaaran u abuuri doono naafadaas oo dhan.
Sidaa la socotiin, maanta oo kaleeto waa maalin laga hadlo wacyiga naafada iyo halkuu marayo, wixii caqabadaahoo jira iyo horumarka la gaaray, labadaba waa laga hadlaa. Waxaa weeye sharcigaasi fursado badan oo kala duwan ayuu sii doonaa dadka naafada ah, hadday tahay midka shaqaalaysiinta, hadday tahay midka accessibility-ga, hadday tahay ka waxbarashada, hadday tahay cadaaladda. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana in dhammaanteen aan u istaagno inuu hirgalo sharcigaas oo uu noqdo mid shaqeeya.
Xuska maalintan ayaa si weyn uga dhacay dalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu maanta ka qayb galay munaasabad tan lamid ah. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.